Waad arkaysaan Soomaali qurub qurub baa loo jaray, qurub qurub baa loo gooyey, waa la murmureeyey si cadowgu inoo liqliqi karo. Dhallinyarta iyo da'yarta iyo xamasta iyo carruurta dagaalkaa ku leedanaya, ku baaba'aya, in la badbaadiyo wey. Waxaan arkayaa maanta in la leeyahay ka kacay oo balaya bala la aloosayo, la alkumayo, ummadda la isku kicinayo. Dadka baraha bulshada balaayada ka wadana Ilaahay ka baqa. Haddii la yidhaahdo matalan waxaa wada hadlaaya ma dowlad iyo shacbi baa wada hadlaya, waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa magiciisii masaxay si uu islaax u sameeyo. Waqtigii sulxi lagu dhex geli lahaa ee la toosin lahaa ay maanta taagan tahay. War ummaddaa loo tudho oo dalkaa loo tudho oo daayartaa loo tudho oo mustaqbalka fog ha la eego. War iyadoo maanta jeesas maanta la yahay, qaybo yaryaran kala nahay, miyaan isku tanaasuli kari weyne? Bilaahi calaykum, inta jaarka ah ee isku oodaa, walaalnimada ilaaliya oo abtinimada ilaaliya oo wada dhalashada ilaaliya oo degaanka ilaaliya. War ummad muslimiina oo tawxiidka wada qiranaya oo wada ashaadanaya oo wada soomaya oo wada salaadaya oo walaalo ah oo abti iyo habrawadaag iyo xigte iyo xigaal wadaa, miyaan loo tanaasuli karaynin? Bilaahi calaykum, mataabaa loo tanaasuli waayey? Ma waxaa lagu farxayaa baaba'a iyo burburka iyo barakaca iyo qaylada iyo baroorta hooyooyinkaa lagu farxayaa miyaa? Mataabaan ku naaxaynaa oon ku bararaynaa? Mataabaa waxay noo ah ummaddeennii hadday tirtiranto ayaa la maamulaya? Bilaahi calaykum. Marka Nebigu wuxuu uhi sala Allahu calayh wasalam, ma nii sheegaa wax ka fadli badan salaada iyo soonka iyo sadaqada? Markaas bay saxaabadu ridwaanullaahi calayhim waxay yidhaahdeen, balaa yaa rasuul Allah, rasuul Allah noo sheeg waxa ka khayr badan intaa noo sheeg bay yidhaahdeen. Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxu uhi, islaaxu daati lbayn, islaaxu daati lbayn, dadka muslimiinta ah khilaafka dhexdooda dhaca oo la suubiyo oo la hagaajiyo oo la isku soo jiido ayaa ka khayr badan buu nebigu yihi sal Allahu alayh wasalam. Wa fasaadu daati lbayn alxaaliqa. Wuxuu rasuulku yihi sala Allahu calayh wasalam, muslimiinta khilaafka iyo maronka iyo dhibaatada dhex dhacdaana waa xaaliqa buu nebigu yihi sal Allahu alayh wasalam, waa mid xiiraysa, way xiiraysaa. Oo nabigu sala Allahu calayh wasalam riwaayo kale ayaa wuxuu ku yidhi, laa aquulu taxliqu shacr, odhan maayo timahay xiiraysaa, bal waxay xiiraysaa buu nebigu yihi sala Allahu calayh wasalam, diintay xiiraysaa. Khilaafka iyo moronka iyo dhibaatooyinka muslimiinta dhex dhacaa diintuu xiiraya. Walaalayaal, waxaa dhibaatadii dhacday berigii dhoweyd ama maalmihii dhowaa bishan sideedaad shanteedii, waxaan horta aad iyo aad uga mahadnaqaynaa labadii dhinac ee dagaalkaasi u dhex maray ilaa imika in dagaal dambe una dhicin. Aad baan uga mahadnaqaynaa. Labada dhinacba way isxakameeyeen baan odhan karnaa, hadday tahay xaggan dowladda iyo hadday tahay dhinaca kale ka soo horjeeda SSC, hadday tahayba waxa weeyaan way isxakameeyeen. Waxay taagan tahay waqtigii la islaaxin lahaa hawshaas, waqtigii sulxi lagu dhex geli lahaa ee la toosin lahaa ayay maanta taagan tahay. Walaalayaal, waxaan leenahay dhiigga muslimka oo daata oo si dhayala ku daata waxa weeyaan wax sahlan maaha. Ilaahay agtiisa uu ku culus yahay, Ilaahay agtiisa waa wax culus weeye. Keligii bulshadii iyo reerkii iyo jilibkii iyo intii gelbinaysay intii meesha ma joogaan, waa keligii isagoo qaawan oo cagaagan oo baaro qabo Ilahay sortaagi. Waa maxkamaddii cadaaladda ahayd, Ilaahay baa qaadaya maxkamadda. War maxkamaddaa maxaan la hortegaynaa? Bilaahi calaykum, maxaan la hortegi doonaa? Ma waxa ku bixin doonta dowlad baan ahaa, madax baan ahaa? Kuma bixinayso. Ma waxa ku bixin wax kale inaad sheegato? Kuma bixinayso. Waxaa lagu odhanayaa, war maxaad ku daadisay, maxaad ku daadisaa lagu odhan doonaa dhiiggan. Waxa weeyaan walaalayaal, war aakhiradeenna aan eegno, nafteenna aan u tudhno oo aakhiradeenna aan badbaadinno oo bulshadeenna aan dhibaatada intaa gaadhay baa dhibaato ugu filane ha laga taliyo inta dambe. Caqligu ha shaqeeyo oo ha la xisaabtamo oo mustaqbalka waxaa iman kara Waxa weeye ha la eego maxaa dhici kara dagaal kale hadduu dhaco, dhibaatada iman kartaa intay la eg tahay, dhibaatada iman karta waa la garanayaa. Horey baan yaan naseexa badan aan u jeedinay halkan mimbarka yaan ka lahayn, war dagaalkaasi hor la qabtuu leeyahay, ha la qabto. Oon weliba u naseexayna dowladoo nidhi war ciidanka la soo saaro oo la soo celiyo si dhagarta iyo dhibaatada iyo dilka iyo dagaalka markaa bal waxoogaa loo hakiyo, kadibna wixii wadahadala ha la galo. Samaha ka talintaas, sama ka taliskaasi muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay in la isxakameeyo oo la eego dhibaatadan waxa soo wajahan dhalinyarta iyo da'yarta iyo xamasta iyo carruurta dagaalkaa ku leedanaya ku baaba'aya, in la badbaadiyo wey, in la badbaadiyo. Dadku kala guuri maayaan, dhulkuna isbedeli maayo, sidan uunbuu ahaanaya, jaar uunbaa weligeed la ahaanaya. Dadku ama jaar wanaagsan bay noqon doonaan ama midnima iman doonta, laakiin waxaa loo baahan yahay dhiig joojin. Dhiig joojinta waxaan rajaynayaa dadka iminka jooga Ilaahay caqliga inuu ku soo celiyo, ay maskaxdoodu shaqayso oo ay taliyaan. Marka sulxi laga hadlaayana waa tanaasul, waa laga maarmaan wey in la isku tanaasulo. Sulxi maba yimaado haddaanan la isku tanaasulin. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu heshiis la galay nimankii Quraysheed ee gaalada ahaa oo rasuulka la dagaalamayay oo gaalo ah. Nebigu inuu cumraystuu doonayay. Halkuu ku socdaa rasuulku? Wuxuu ku socdaa nebigu xaramka. Muxuu u socdaa? Wuxuu u socday nebigu inuu cumro soo guto, inuu soo cumraystuu doonayey, isaga iyo saxaabada oo wadaaba. Nimankii Quraysheeda gaaladaabaa is hortaagay. Markaas baa waxay yidhahdeen ma cumraysan kartid. Waa rasuulkii alla sala allahu calayh wasalam. Nebigu sala allahu calayh wasalam isagoo eegaaya maslaxadu waxa ay ku jirto, isagoo eegaya saxaabada au hogaaminaya ee wato, isagoo eegaaya tamartooda, ciidanka uu wato, waqtiga uu dagaalka galayo, cidda uu la dagaalamayo, waxa ka iman kara, isagoo nebigu sala allahu calayh wasalam arrintaa muxuu aha daraasaynaya oo eegaya cidhibta dambe ee ka iman karta inta ay leekaan karto, ayaa nebigu sala allahu calayh wasalam sulxi buu la galay, heshiis buu la galay. Waa gaaladii, laakiin heshiisku muxuu ahaa lala galay? Ma heshiis siman baa? Ma garba siman baa heshiinaya? Maya, dhinac baa xoog badan, gaaladaa xoog badan, iyagaa tiro iyo cudud iyo dhinac kastaba awood badan. Nebiguna sala allahu calayh wasalam wuxuu u tudhaayey saxaabada. Wuxuu nebigu sala allahu calayh wasalam higsanayey mustaqbal kan ka wanaagsan. Wuxuu nebigu sala allahu calayh wasalam u socday in iyaga laftooda uu badbaadiyo. Wuxuu nebigu sala allahu calayh wasalam rajaynayey in Maka iyo ehelkeeda iyo dhulkoo dhaniba islaam noqdo. Iyaguna maxay ku eegayaan? Keliya in dhow bay eegayaan, in dhow ayay eegayaan. Rasuulkuna sala allahu calayh wasalam in dheer ayuu wax ka eegayaan. Waa indheer garad, iyaguna waa indhow garad. Qoladii indhow garadka ahaa ee gaalada ahaa maxay yidhaahdeen? Heshiiska ballagale eeg hadda. Nabigu sala allahu calayh wasalam waxa weyaan Cali bnu Abi Taalib buu yidhi marka hore heshiiska qor. Heshiiskii markii la qorayay Cali bnu Abi Taalib baa qorayay. Markaas baa wuxuu qoray heshiiska ciddii gashay. Rasuulka sala allahu alay wasalam buu uga horreysiiyey. Wuxuu qoray markaa Muxamedun rasuulullah, rasuulkii Allah sala allahu alayh wasalam. Waa daraf dadka heshiiska galaya, waa daraf ka mid a iyo darafkii gaalada ahaa. Markuu nabiga sala allahu alayh wasalam magaciisii saa u qoray ayaa waxay yidhaahdeen ha qorin bay yidhahdeen, Muxamedun rasuulullah ha qorin, waayo haddaan ogolnahay inuu rasuul yahay lamaba dagaalameenba, maxaan lala dagaalanay? Dee ma ogolinba rasuulnimadiisa, masax bay yidhaahdeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam mowqifkaa muxuu iska taagay? Muxuu yeelay? Ma dood buu galo? Wuxuu yidhi anu rasuul Allaan ahay, Ilaahay baa isoo diray, Ilaahay baa ii waxyooday, sidee loo masixi? Isagoo rasuul Allah ah oo Ilaahay u waxyooday oo Rabbi au doortay, wuxuu yidhi Cali bnu Abi Taalib masax magacayga, masax buu yidhi. Cali ibnu Abi Taalib gacantiisii waxay ku dhici kari weyday inay nabiga calayhi salaatu wasalaam magaciisii masaxdo. Markaas baa wuxuu yidhi amaa ana falaa amxaah, mas masaxaya buu yidhi, anigu ma masixi karaya buu yidhi rasuul Allah, anigu magacaaga ma masixi karayo. Ma ahayn rasuulka amarkiisa inuu diidanaa, Laakiin wuu kari waayey inuu nabiga magaciisii masaxo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu fahmo, isagaa gacantiisa ku masaxay. Maxaa la qorayaa? Muxamed ibnu Cabdillaahi baa la qorayaa. Annagu Maxamed ibnu Cabdillaahi inuu yuma garanaynaa bayna, wax kala garan mayno. Magiciisa yaa magaca aabihii qor, rasuulka ka reeb. Nabigu sala Allahu calayh wasalam intuu masaxay ayaa waxaa la qoray magaciisi iyo magacii aabihii baa la qoray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Tanaasulkii koobaad ee rasuulka uu sameeyey kaas buu ahaa, oo aada u yaab badan, oo saxaabadu ayna liqi karayn, sidaa Caliba u diiday. Maxaa heshiis lagu galay? Qodobada lagu heshiiyey maxay ahayd? Waxaa lagu heshiiyey: kow, sanadkan xaramka ma tegaysaan, waa la joojiyey, waa qodob, waa la qorayaa. Laba, sanadka dambe ayaad soo cumraysani. Waa saya imika lanagu sheekaysan maayo oo Carabi ku sheekaysan mayso, Muxamed iyo saxaabadiisii baa xoog xaramka ku galay lana odhan maayo yidhahdeen, ilaan faankii qabiilkaa meesha yaalle. Sanadka dambe waa inaad soo xajido, alcaamu lmuqbil waa inaad soo cumraysato. Ta labaad, wax huba waa inaad la soo gelin. Baleegada idinkoo muxuu ahaa aan waxba wadanin oon hub wadan soo gala, hub lama soo gali kartaan. Qodobka afraad waxay yidhaahdeen: qofka annaka naga yimaada ee idinka noo yimaada, ee qofka annaka yani naga yimaada idinka nii yimaada ee soo islaama noo soo celiya. Qofka idinka niga yimaada ee annaka noo yimaadana nii soo celin mayno. Walbal heshiiskaa eegata. Waxaasoo dhan buu rasuulku qoray sala Allahu calay wasalam, heshiiskaabuu galay, ilaa saxaabada qaar ka mid ay yidhaahdeen: maxaan ihaanada iyo dulliga u qaadanaynaa? Laakiin nebigu sala Allahu calayh wasalam meel fog buu wax ka eegayey, meel fog ayuu wax ka eegayey. Sidii bayna u dhacday, sidii bay u dhacday. Maxaa heshiiskaa ka muuqanaya? Waxaa ka muuqanaya tanaasul baa ka muuqanaya. Tanaasul waa heshiis dhinac ka raran oo dulmi ah. Muxuu nabigu u qaatay sala Allahu calayh wasalam? Wuxuu u qaatay badbaadada muslimiintan yar ee uu nabigu hogaaminayo sala Allahu calayh wasalam. Nebigu wuxuu eegay waaqica iyo duruufta waqtigaa taagan buu eegay. Waa ta keentay magiciisii inuu masaxo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maanta wax aanan waxaa iyo wax lamida toon aanan u dhoweyn ayaan leenahay, saan uga tanaasulaynaa annagu, saan uga tanaasulaynaa? Waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa magaciisii masaxay. Haddii la yidhaahdo matalan waxaa wada hadlaaya ma dowlad iyo shacbi baa wada hadlaya, waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa magaciisii masaxay si au islaax u sameeyo, si au mustaqbal kan ka fiican a u gaadho, si ummaddan diinta a u wada gaadhsiiyo. War ummad muslimiina oo tawxiidka wada qiranaya oo wada ashaadanaya oo wada soomaya oo wada salaadaya oo walaalo ah oo abti iyo habrawadaag iyo xigto iyo xigaal wadaa, miyaan loo tanaasuli karaynin? Bilaahi calaykum, mataabaa loo tanaasuli waayey? Ma waxaa lagu farxayaa baaba'a iyo burburka iyo barakaca iyo qaylada iyo baroorta hooyooyinkaa lagu farxayaa miyaa? Ma taabaan ku naaxaynaa oon ku bararaynaa? Ma taabaa waxay noo ah? Ummaddeennii hadday tirtiranto ayaa la maamulaya? Bilaahi calaykum, cidda aan maamulayni waa ayo? Cidda aan maamulayni ayay noqonaysaa. Waxay u baahan tahay caqli bay u baahan tahay. Waar maanta idin dadkii Soomaalida ahaa iyagoo jeedho iyo jeesas kala haysta, ma aha ummado, ummado ma aha, waa jeesas, jeesas baa la kala haystaa. Waad arkaysaan Soomaali qurub qurub baa loo jaray, qurub qurub baa loo gooyey, waa la murmureeyey si cadowgu inoo liqliqi karo. Waayo inagu margandee Soomaali weyn oo isku wada xidhan dee hungurigaba kamaan daadegnay gaalada iyo cadowga midna kama nama liqi karaan. Marka waa inayna yaryareeyaan, waa in layna qurbo, kadibna markaa mid mid laynoo liqo. Cadowgii baa saa inoo galay. Waa takhdiid iyo qorshe laga dambeeyey oo marnaba aan loo ogolayn Soomaali midaysan. Waayo midnimo ayaa wax lagu gaadhaa, ilka wada jir bay wax ku gooyaan. War iyadoo maanta jeesas maanta la yahay, qaybo yaryaraan kala nahay, miyaan isku tanaasuli kari weynay? Bilaahi calaykum, bilaahi calaykum, warow islaamnimadii aaway, dadnimadii aaway, diintii aaway, caqligii?
Waxaan leeyahay walaalayaalow, iyadoo naseexa ay naga tahay, addiinu nasiixa, oon wax kale naga rabin, war ummaddaa loo tudho oo dalkaa loo tudho oo daayartaa loo tudho oo mustaqbalka fog ha la eego oo waxa maanta taagan indhaheennu ayayna ku soo ururin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ood baa ab dhaama ab, yacni ooddaada, yacni dadka kuu dhow ee aad iska oodda tihiin, ee aad jaarka tihiin, wada dhalateen, ee aad abti iyo habrawadaag iyo xigto iyo xigaaladooda tihiin baa cid kasta kaaga dhow, cid kasta taabaa kaaga dhow. Waxaan leeyahay dadka jaarka ee shacabkaana walaalnimada ilaaliya, dhibaatadu idinkaa nigu dambayni, iyaanan laynigu awrakacsanin. Inta jaarka ah ee isku oodaa walaalnimada ilaaliya, oo abtinimada ilaaliya, oo wada dhalashada ilaaliya, oo degaanka ilaaliya, oo ceelka iyo biyaha aad wada cabbaysaan ilaaliya, oo inta caqliga le aan shaqayso. Waxaan arkayaa maanta in la leeyahay ka kacay oo balaya bala la aloosayo, la alkumayo, ummadda la isku kicinayo. Dadka baraha bulshada balaayada ka wadana, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa oo Ilaahay u toobadkeena. Waxaan ku soo gebagabaynaya oo aan leeyahay, waar waxa weeyaan dhib kasta oo dhacda waa laga taliyaa, dhibaatadaa dhacday ha laga taliyo. Dadka la kala hayo ee maxaabiista ah ha laysku dayo oo ha loo gogol xaadho islaax ku dambeeya in la isdhaafsado. Waa dad walaala, dhinac kasta laga ooyaa oo wada dhashay, oo ka hayo laftiisa ayaa waxaa laga yaabaa inuu abtigii hayo, oo kii ay habarwadaaga ahayn hayo, oo ina abtigii hayo. Labada dhinacba dhinacna ma faraxsano, dhinac faraxsani ma jiro. Waxay keenaysaa dhiilo iyo dhibaato kale, waxay keenaysaa boogta inay sii kharibto. Marka waxaan leeyahay samaha laga taliyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala khayrkaa ina waafajiyo adduun iyo aakhiraba. Ilaahay subxaana wa tacaala islaamnimada iyo diinta iyo walaalnimada Allah inagu soo dabaalo. Ilaahay subxaana wa tacaala boggeenna burcad Ilaahay isku mariyo. Ilaahay boggeenna burcada isku mariyo. Ilaahay waxa maslaxadu ay ku jirto ee dantu inoogu jirto Ilaahay ina waafajiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Wsala allah wslim wbaarik cala Muxamadin wcala aalihi wasaxbihi waslm.